Waxaa maanta lagu qabtay xarunta barasaabka gobolka Maroodijeex kulan ballaadhan oo lagu dhammaynayay islamarkaasina lagu soo afjaray shaqaaqo dhowaanta dhex martay laba qoys oo walaal ah, islamarkaasina wadadega deegaanka Balliga Cas ee degmada Daarasalaam, taasi oo go'aamo kala duwan ay ka soo saareen guddiyo loo xil saaray arrintaasi. Waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, xoogayaha gobolka iyo madax kala duwan oo ka socota gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddiyada iyo odayaasha kala duwan ee deegaankaasi oo ka warramay sidii ay uga howlgaleen sidii shaqaaqadaasi loo soo afmeeri lahaa.
Waxaanu tolkaya ka codsanaynaa oo hiil noo ah oo annaga waxtar noo ah arrinkaasi oo la qaato oo qalbiga la furo oo caloosha la furo, taasaa annaga waxtar noo ah.
Dadka ehelka ee caynkaasihi, ninkii dhintay soo noqon maayo. Nin walba wuu ka dhintay, nin walba wuu ka dhintay, wuu maqan yahay, soona noqon maayo. Laakiin waxa wax isu ah dadka wada nool ee jooga.
Intaasi kadibna madasha waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen oo ahaa xogayaha guddida hawshaasi loo xil saaray oo ka hadlay islamarkaasina madasha ka akhriyey go'aamadii kala duwanaa ee laga gaadhay shaqaaqadii dhowaanta dhex martay labada ardaa ee walaalaha ah.
Kadib markaanu tagnay goobahay dilaku ka dhaceen muddo laba goor ah, una hooyanno habeenno, soona dhammaysanay wixii caddayma ahaa ee ku jiray doodooda labada dhinac. Kadib marka ay noo soo dhoweeyeen labada dhinacba wixii caddaymaha aan uga baahanay, kadib markaanu dhaarinay saddex nin oo ka soo jeeda beesha Gaashaanbuur, kuwaasi oo reer Naaley u tuhunsanaayeen inay qariyeen gacan ku-dhiiglihii dilay marxuumkii hore, marxuum Maxamed Jaamac Cabdi, dhaartaasi oo ay si fiican u qanceen dhankii reer Naaleeyana. Kadib markaanu guddidu si weyn u waafagurtay doodii labada dhan laguna dooday, waxay go'aan ka gaadheen dilkii hore, kaas oo ah go'aankay gaadheen in Gaashaanbuuri bixiso magtii marxuum Maxamed Aw Jaamac Cabdi oo dhan 100 halaad oo geel ah iyo qorigii lagu dilay oo ah AK-47, siiyaana reer Naaleeye oo marxuumka ka soo jeeday, marxuumkaasoo ku dhintay iska horimaad labada dhinaca. Sidoo kale markaanu aragnay sida foosha xun ee loo dilay ee ka muuqatay meydka marxuum Jamaal Axmed Maxamed, markaanu aragnay halka lagu dilay oo ah reerka, markaanu aragnay dilkaasi inuu ahaa dil wadareed, maadaama ay reerka galeen in ka badan 13 nin, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba uga tegey lix qof oo reerka joogay, waxay guddidu ka xukuntay marxuumka Jamaal Axmed Maxamed in reer Naaleeye bixiyaan magtii marxuum Jamaal Axmed Maxamed oo dhan 150 halaad oo ay siiyaan Gaashaanbuur oo marxuum ka soo jeeday, sababtu ku dhintayna ay ahayd gudinta. Markaanu aragnay labada dhib halka ay ka dhaceen oo qodobka saddexaad iyo siday u dhaceen, weerarkana ay lahaayeen labada goorba beesha reer Naaleeye, waxaan halkan u caddaynay macnaha in ay gardarrada iyagu leeyihiin. Sidaa laajirgeed waxaanu ku xukunnay ganaax dhan $10,000. Dhaawacyada oo kale ah dhinaca Gaashaanbuur toddoba qof, dhinaca reer Naaleeyana siddeed qof, waa in lagu soo xaqaa muddo 15-ka cisho ah ee rafisaha lagu guda jiro oo ka bilaabmaya maanta oo go'aankaanu jeedinay. Labada dhabo waynu ku soo xaqaan. Khasaaraha hantiyeed, laba guri oo gubtay oo labada dhan kala ah oo labadii dil kala dhacay, guri kasta waxaanu ka soo qaadnay $1,000 oo labada dhan baa 1,000 iyo 1,000. Labada guri oo gubtay. Waxaa jiray qori ku gubtay gurigii marxuumkii hore, marxuum Maxamed Aw Jaamac Cabdi, qorigaasoo noociisu ahaa M16. Waxay guddigu ka xukuntay qorigaa $500, kuwaasay Gaashaanbuur bixin doonto kuna wareejin doonto walaalahooga reer Naaleeya. Guddidu waxay laashay laba qodob oo kale ah: dhaartii ay Gaashaanbuuri tidhi waanu ka dhaaranaynaa gurigaa gubtay qof iyo qabiilba, iyo arrintii ahayd dhallinyaradii arooska lagu weeraray ee reer Naaleeye yidhaahdeen waan soo caddaysana. Labada qodob oo labaduba dee doodooda ku jiray, guddidu way laashay. Fiiro gaara, ciddii wax dambe soo celisa Ee sharciga gacanteeda ku qaadata waxaan u dhignay boon dhan $20,000 ah.
Muqaasha kale hogaaminaysay labada ardaa ee shaqaaqadu dhex martay oo halkaasi ka hadla ayaa mid waliba dhinaciisa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha iyo guddiga kala duwan iyo dowladda Somaliland.
Horta waanu qaadanay wixii xukunka ahaa ee halkaa ka dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkiina aada uga soo shaqeeyey oo tilnimada ku soo gurmaday ee isxilqaamay ee intaanu ognahay ee muddo aba nala shiraya howlahoodii u bayriyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ha ugu horeeyaan wasiirka iyo xildhibaanka iyo gobolka intaa ka shaqeysa, xogayahooda, guddoomiyahooda, gebi ahaanba waanu idiin wada mahadnaqaynaa.
Arrinkaa maanta tol baanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, dad Ilaahay uunbaa qadarkan riday ee wax maanta haddii Eebbe xukunkeyga leeyahay talo iyo maanta arrin laga lahaa midna maaha. Dardaarankaa aana siisan waanu qaadanay, xukunkaa aa goyseenna waanu qaadanoo diyaar baanu.
Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane oo halkaasi ka hadla ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo xalin lahaa shaqaaqadaasi, isagoo si gaara ugu mahadnaqay guddidii kala duwaneed iyo xubnaha mas'uuliyiinta dowladda ka socday ee madashaasi ku sugnaa.
Cuqaashii markii hore ilaa markii dambe u guntatay ee habeen iyo maalin ka shaqaynaysaan u mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii, xildhibaanadii ay wasiirka iyo xildhibaanku kow ka ahaayeen, xukuumadda oo siiba yani maarata barasaabka iyo ciidankiisa oo dhani ay si fiican uga howlgaleen baan iyagana u mahad celinaya. Dhammaanna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay jasaa'igeeda siiyo oo Ilaaha weyne waaxidii hawshaa ballaaranee muddada dheeraad ku jirta in Ilaahay idinku dambi dhaafo ayaan Ilaahay idinka baryaya.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka waramay kaalinta xukuumadda Somaliland ee sugidda ammaanka iyo doorka xukuumaddu ay ku leedahay sidii loo xalin lahaa dhib kasta oo bulshada dhex timaada.
Haddaba annaga wasaarad ahaan, amni ahaan, maxaa noo yaalla? Waxaa noo yaalla far dee dheeraatin lama waayo, garna lama ninkaba wada qosliso. Cid unbaa arrintaa dhibsan doonta, cid baa si runtii iyadoo la qaatay, laakiin annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan in ciddii go'aanka guddida kalsoonida nootaayada alla siiyey ka hor timaada inaanu gacan dowladeed tallaabo kaga qaadno, in gacan dowladeed aanu tallaabo kaga qaadno oo ninka caaqilka u qabsoomi waaya, ka suldaanka u qabsoomi waaya, ka guddida u qabsoomi waaya, waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna in aad farta noogu fiiqdaan.
Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya sida raganimada leh ee labaduba u qaateen waxay cuqaashaasi xukumeen guddida dhexdhexaadkii, sida raganimada leh ee labada dhinacba u qaateen. Waxa weeyaan waan u bogaaninayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay raganimadu marka meel la iskugu yimaadee wax dhacaan ee guddi la siiyo kalsoonida labada dhinacba siiyaan, guddidu waxay soo xukuntay sidaasaa loo qaataa. Labada dhinac cuqaashooda labada dhinacba waan bogaadinayaa, waana sidii waxa weeyaan diiniyan iyo aqliyan baahid baad ku qaadateen. Cuqaashaa 15-kaayada arrintaa ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay ifkii aakhiraba Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigiinana Allaha dhaafo ifkii aakhiraba. Waxa weeyaan si laf aad baad wax u soo lafagurteen si hufan marka qodobada akhriyeyseen oo waayo aragnima ku dheehan tahay oo aqooni ka muuqato oo dhaqan ka muuqdo oy cadaaladi ka muuqato aad wax u goyseen. Annagu haddii aan nahay xukuumaddii ka gobol ahaan arrintaasi waan soo dhoweynaynaa. Wixii gobolka looga baahan yahay ee fulinana waan inila fulinaynaa, mar walbana waan ka wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeyna waxaa madashaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Busaale oo labaduba kaalin muhiima ka qaatay sidii hawshaasi loo soo afmeeri lahaa. Waxaanay uga mahadnaqeen guddiyadii kala duwan ee ka howlgalay iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb qaatay heshiisiinta labadaasi ardaa.
Labada daraf ee maanta halkaa arrintooda lagu jira waa laba walaalo ah, waa isdhaleen, shaydaanunbaa ka dhex adeegay. Oo ogtihiinoo Makaahil marka la yidhaha, Makaahil ma tihidin intiin halka mar isqardoofta. Xasan Makaahilla ma tihidin, jifo yaroo hoosaad isu sii tihiin, laakiin shaydaan baa ka adeegay. Waxaan aada iyo aada iyo aad aan idinka tuugayna, idinkuna dardaarayna in tolkiinoo maanta idiin talinaya inaad wixii ay halkaa gartaan, dhegaysigiinnii iyo wixii aad ku wada hadasheenna ka soo dhex baxa, oo anigu aan idinkala mid ahay. Wallahi inaana wax alla waxay arrin meel ay dhigeen iyo siday yidhaahdeen idinkaa iiga dhowo weliba wada fadhiistay. Waxaanse rajaynayaa uun in khayr waxaan ahayn ayna markaasi iyo tolnimo iyo wixii tolnimadu ku hagaagayso wax ka baxsan ayna keenayn. Idinna waxaan idin faraynaa inaad sideeda u liqdaan.
Arrimahan markay dhacaan waa arrimo amni, dowladdaa ka mas-uula, dowladnimaduna waxay u shaqaysaa waa ilaalinta amniga. Haddana arrintaas waxay keentay inaanu qaadanno, dibadda ula soo baxno, go-aankeedin maanta keenno. Annagana sharaf weyn bay noo tahay. Dhammaanteenna waxay noo ka turjumaysaa inaynu nahay bulsho nabaddeeda iyo xalinteeda khilaafaadkaba xashan karta. Taasi waa qodobka. Go-aanka halkan ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa go-aan marka la gaadho ee guddi soo saarto waa fulin baa ku xigta. Waxaan idinka rajaynayaa go-aanada halkaa ka soo baxay inay noqdaan qaar fula oo inaga fula.